Malaayga anaga waa $5 kiiladii waa ka bixin. Maantana alxamdulilah $2.50, $2 ala gadooya. Ilaa qabiil iyo wax daranna ala dhaafo.
Wixii Ilaahay laga sheegta dambi waaye. Wax $6 iyo $5 loo cuno maanta waxaa la gadoyaa $2.50 kiilada malaayga oo jeedarka ah.
Waxaa isbeddel laga dareemayaa qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si aan wax badan uga ogaano, waxa aan tagnay suuqa malayga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, waxaana ganacsatada iyo dadka halkaasi kalluunka usoo doonta ay nooga warbixiyeen isbeddelka ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka.
Wixii Ilaahay laga sheegta dambi waaye. Wax $6 iyo $5 loo cuno maanta waxaa la gadoyaa $2.50 kiilada malaayga oo jeedarka ah.
Isbeddelkaas maxaa ku sababay?
Isbeddelkaas waxaa keenay kuleelaha dartooda keeneen iyo awood Allah. Iyadoo bishii sagaalaad aan sugeynay dib u dhacaa ku dhacay, hadduu imaaday kiila 2.50, $2, saasaa loo kala gadaa.
Marka hadda qiimahan ma hooseeya mise waa sarreeyaa?
Wallahi kolley maasha Allah hadda oo sareeya. Dadkii iska tabarta yar xato way gadan karaan hadda. Wallahi markii $2.50 la gadaayo, qofkii tabar yar xato gadaa, laakiin haddaa $6 la dhaho dadka badan ma cuni karaan.
Maalmo ka hor siduu ahaa, hadda siduu yahay?
Maalmo kahor waxaa la gadaa $5, 5.50, $6. Muddo 3 maalin, 4 maalin, wiigan dhacdiisa waa hadda oo soo raqiis.
Maasha Allah, alxamdulilah, beryahan nimcaan haysanaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa malaayga inuu ebilka hore khaali ahaa, laakiin hadda waa soo raqiisay. Kiiladii $2, $2.50 ayuu maroyaa. Jeedara suuqa yaala, toonaha gasaca nooca oo maarka laga sameeya waaye, aad iyo aadoo u wanaagsan yahay. Marka shacabka waxaan u sheegaya hadda malaayga waa soo bilaabtay, kuleelihiina waa la galay, si wanaagsan inay noogu imaadaan kalluunkan ay cunaan, maasha Allah. Marka hore waxaa sababay xoogaa baddaa saameyn haysatay, xagga dabeelaha, xagga Allah laga haystay. Hadda alxamdulilah roobaa noo da'ay, Ilaahayna kalluunkii waa noo soo fasaxay, khayraadkiis aad iyo aadoo noo soo fasaxay. Haddana shacabka waxaan u sheegaynaa malaaya rakhiis waaye, kiila $2 oo marooyaa ee u imaada. Wixii keed qaba akeesto, wixii talaajid qaba talaajadooda akeshtaan, wixii cunis u baahan aa cunaana, maasha Allah, aad iyo aadoo u buuxaa malaaya.
Allah, alxamdulilah, waxaan joogaa degmada Xamarweyne, khaasatan kabaanka malaayga. Maasha Allah, alxamdulilah, isbuucaas khamiista aan soo dhaafeynay, khamiista ma khamiisteeda aan soo dhaafeynay, malaay kiila $6 aan gadeynay, laakiin jimcihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay $2 kiili ka dhigay. Ilaa maantada aan joogno $2 ilaa $2.50 u dhexeeyaa, oo maanta ay tahay Talaadada bisha 12aad intay taan u malaynayaa. Malaayga aad iyo aad u rakiisa, maasha Allah. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa, maasha Allah, horta waxay joogaan waddankooday joogaan. Hilibka aad iyo aadou takhtar markay u tagaan hilibka dhibaatadoo leeyahay waa loo sheegaa, karasalooloo leeyahay, dhiigga kugu furmaya leeyahay hilibka. Laakiin sina malaayga takhtarkaa u tagtid caafimaadkiisa iyo wuxuu kaaga soo sheekeynaa. Marka waxaan leeyahay malaayga aad iyo aad u cuna, malaayga badsada, caafimaadoo leeyahay.
Malaayga anaga waa $5 kiiladii waa ka bixin. Maantana alxamdulilah $2.50, $2 ala gadooya. Ilaahay khayrkaana siiyey, alxamdulilah. Ee dagaalka inaan dhaafno, buuqaa aan iska dhaafno, rabsha aan iska dhaafno. Ilaaha khayrna siiyey. Badda Ilaahay waxna waa naga siiyey, beriga Ilaahay wax naga siiyey. Dhib ma qabna, dhibkaana Ilaahay anaga bixiyo, qabiil iyo wax daranna ala dhaafo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed aan ka salaamayaa. Saaki dalkayga ku suganaa, allahuma laka alxamdu. Kabaankii Xamarweynaa soo gaaray, malaayaa soo doontay. Allahuma laka alxamdu. Malaayga saaki waa raqiis. Beryihii hore kiiladii waxaan guda jirnay $6 oo lacag ah, hadda waxaan ku gadanaa kiiladii 2.5. Ilaah ma iska leh. Cadowgana dalka Allah noogu qabto, baddeena Etoobiya Allah noogu badbaadiyo. Waa salaama. Waa bulshada, waa hilibka cad horta aad u fiican yahay caafimaad ahaan. Dhakhaatiirta taa mar walba way ka hadlaan. Marka kalluunka iyo hilibka cad ba hala badsado.
Waa imid malaay, malaaykin waa soo gatay, $2.50 ku soo gatay, $1.50 iyo waxaasa la sheegaya ma arkin.
Markii hore ay imaanaysay maxaa maqalkaagu ahaa?
$2.50 aan ku soo gatay.
Marka qiimahaas ma sarreeya mise waa hooseeya?
Maya, waa sare, waa hadda waa sidii oo waxa ka roos waay, hoos $4, $4, $5 la gali jiray, moogtahay. Hadda waa $2.50, waa hoos waay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.